Ninkii daaciga ahaa diinta Ilaahay difaacayay, Ilaahay meel buu u soo diray qaryo laba rasuul. Labadii rasuul bay beeniyeen. Rasuul saddexaad buu Ilaahay u soo diray. Saddex rasuul baa u yimid. Waa magaalo yar, waa tuulo yar. Saddex rasuul ayaa loo soo diray. Wadrib lahu mathala asxaaba alqarya id jaa'aha almursaluun id arsalnaa ilayhim اثnayn fakadabuuhuma. Maxaa dhacay? Facazaznaa bihaalithin, mid saddexaad baan ugu darnay buu Ilaahay yidhi. Faqaaluu inaa ilaykum mursaluun. War annaka xaggiinaan inoo soo diray. Qaaluu maa antum ilaa basharun milana. Way diideen. Bashar baa tihiin, maxaa tihiin? Way ka gaaloobeen. Wamaa anzala araxmaanu min shay, Ilahay waxba ma soo dejin bay yidhaah. In antum ilaa takdibuun, been baad sheegaysaa. Rusushaa la diiday ee laga fogaaday ayaa waxaa dhacay, nin baa yimid. Ilaahay baa kaga warramaya Suuratu Yaasiin. Ilaahay waxa uu leeyahay: wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Nin baa magaalada fog meesha ugu dambaysuu ka soo ordaya. Min aqsa almadiina wuu ordayaa, yascaa buu Ilaahay uu guclaynayaa. Aan maxaad la ordaysaa? Qaala yaa qowm, qoomkayow, tolkayow, ittabicu lmursaliin, war raaca rususha. War saddex baa la diiday mu oran. Saddex Ilaahay uu soo diray oo rasuul ayaa la diiday, ani maxay iga dhegaysanayaan mu oran. May, isna uu ku darsaday. Isna wuxuu yidhi: bal inta ana dadaali karo, bal waxaan dhiibi karo, intaan u khidmay karo diinta aan u khidmeeyo. Ilaahay baa ka warramaya. Qaala yaa qowmi ittabicuu lmursaliin, war tolkayow, war rususha raaca. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Rususha waxbay nima weydiisanayaan, way hanuunsan yihiin. Markaasuu u faanayaayo diinta u sheegayaa: wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wailayhi turjacuun, aattakhidu min duunihi aalihatan in yuridni araxmaanu bidur laa tugni canii shafaacatuhum shayئa walaa yunqiduun, inii idan lafii dalaalin mubiin, inii aamantu birabbikum fasmacuun. Rabbigii baan rumeeyey, Ilaahay baan rumeeyey, waxba u shariig yeeli maayo. War kana muxuu yahay bay yidhaahdeen. Saddexdii baan u taag la'ayna. Way qabteen, dhirbaaxay la dhaceen, dhulkay jiifiyeen, way isla qabteen, way ku joogjoogsadeen ilaa oo calooshiisii ay xagga dambe ka soo daadatay. Siday u dilayeen, ruuxdii way ka baxday. Ilaahay baa inooga warramaya. Ninkaasi diinta hamigaygu xambaarsanaa, diintu u khidmaynayey, waa la dilay, suxna way u dileen. Ilaahay warkiisuu ina siinaya. Markuu dhintay waa loo bishaareeyey. Ilaahay yaa inooga warramaya isagii oo loo bishaareeyey oo la yidhi janno gal. Qiila dukhuli iljanna, jannada gal baa la yidhi bilaa hadal. Tolkii siduu ugu cabsanayo, ugu digayo, u jecel yahay, Ilaahay baa inooga warramaya. Isaga oo aakhiro tegay oo jannadii galay ayuu xagga haddana uga soo digayaa qoomkiisi. Qaala yaa layta qawmii yaclamuun, way tolkay may ogaadaan. Yaa layta, way tolkay, way buu leeyahay, way yaa layta qawmii, way tolkay, yaclamuun, may ogaadaan, bimaa gafara lii rabbi, Rabbigay siduu igu dembi dhaaf, wajacalanii min almukaramiin, uu ii karaameeyey. War xaqa hadday og yihiin, alla yaa tusa nicmadan iyo wanaaggan, alla yaa iga gaarsiiya tolkay, alla yaa iga dilkiisii iyo wixii iyo naarta ku fogeey iyo waxaa male, alla yaa tolka iga gaarsiiya. Ilaahay baa ka gaarsiinaya oo anaa kaa gaarsiiya. Ilaahay ayaa ka gaarsiiyey. Oka Ilaahay inooga warramaya ninkaasi hamigiisu inuu diinta u adeego, u shaqeeyo ayuu ahaa fikirkiisu. Hamiga uu xambaarsan yahay muu oran meeshan qaryadan yar saddex rasuul baa u yimid, maxaan tari kara anugu? Waa digay, wuu u qayliyey, waa la dilay. Aakhiru ka soo dhawaaqaya, aakhiru yaa layta qawmii yaclamuun. Xaqu waka. Axibatii fi illaah, haddaad Qur'aanka u fiirfiirsatid, aayadaha Qur'aanka, yaa layta qawmii yaclamuun, ninkaasi waka yaa layta qawmii.
Way yaa qowmi buu leeyahy, qoomkayow, hadallo cibaaraad wala degan oo wanaagsan. Dacwad wata, dacwaddu waa xikmad, dacwaddu waa usluub wanaagsan. Waa rumeeya diinta, rumeeya, raaca diinta. Ma usluub wanaagsan oo walaaltinimo oo khayr ku jiro oo jeclaysiin ayaa lagula hadlaa. Qur-aanka waad arkii Nebi Ibraahim oo le yaa abati, aabbihii la hadlaya, yaa abati, aabbo. Waxaad arkii Nebi Nuux oo wiilkiisii la hadlaya, yaa bunaya arkab macanaa, yaa bunaya, wiilkaygiiyo buu leeyahay. Adigaa arkaya ninkaana yaa qowmi, alyaasiin, yaa qowmi. Idan axibatii fi illaah, dacwadu waa hami uu qofka muslimkii uu xambaarayo, waa fikir uu u fikiraya diinta oo laasim ku ah oo mar walba xambaarsan yahay oo marna aan ka hadhayn. Waa waajib meel walba la socota, baabuurkaaga dhexdiisay kula socotaa, baabuurkaaga dhexdiisa, diyaaradda markaad socotid daaci baad noqon kartaa, wanaaggaa dadka u sheegi, xumaantaad ka reebi. Beerta adoo qodanaya ayaad wanaagga amri kartaa, adoo wax iibsanaya ayaad daaci noqon kartaa. Internetka aad ku jirtid yaa dadka khayrka ugu yeedhi oo wanaaga oo aayadaha qur'aanka oo xadiiska oo internetka maanta adduunka oo dhan aad baad faafin kartaa. Waxaad dadka ugu yeedhi karta akhlaaqdaada ayaad daaci ku noqon kartaa oo diinta ugu khidmayn kartaa. Axibatii fi illaah, wayna ka arkayna Nebi Yuusuf xabsinka isagoo ku jira, Nebi Nuux calayhi asalaam doonta isaga oo ku jira ayuu dacwada waday, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam shacabkii lagu xidhay labadii boorood dhexdeeda ee meeshii lagu xidhay ayuu dacwada u ka waday. Markii la eriyey ee nebiga waddanka laga saaray, meeshuu tegey umuu dacwadii ka wado dowladda islaamka ee Madiina nebigu ka aasaasay sala allahu calayhi wasalam. Dacwadu waa arrin qofka la socota, kaama hadhayso, ma kala go'ayso. Dacwadii baa iska reebay ma aha, meel walba ood joogtid daaci baa tahay. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ayaa waxaa lagu yidhi suldaankii Qubrus haystay wuxuu amray in lagu musaafiriyo ama in lagu dilo ama in lagu xidho. Waxa uu yidhi: wallaahi ina bii min alfaraxi waasuruur, wallaahi hadduu og yahay farxadda iyo nicmadda aan ku jiro, wallaahi waxaa muu sameeyeen, wallaahi farxadda i haysa dhulkaa Shaam oo dhan haddii loo qaybiyo way ku filnaan lahayd buu yidhi. Wallaahi waxa uu yidhi Qubrustan la sheegayo aniga haddii la iga musaafiriyo oo la iga eriyo, dee waa siyaaxa, meeshaan tago man dacwada ka sii wada. Haddii la i musaafiriyo, meeshaa la ii musaafiriyo man dacwada, meesha aan tago man dacwadeeda ka wadi. Haddii la i xidho oo sijni la igeliyo, dee waxa uu yidhi sijnigu khalwa, waan khalweyn, salaadii iyo qur'aankii wakhtiga aan u la'aa iyo wuxuumaan wadi. Haddii la idilana fa ana shahiid, shahiid baan ahay buu yidhi, shahiid ayaan ahay. Cajiib. Qofka muslimkii iyo waka, qofka daacigii iyo waka, wakti walba meel walba cidhidhi ma dareemayo. Waxaasaanu kaa eryi, waxaasaanu kugu samayn, waxaasi waxba kama yeelay, waxba kama qaadayaan. U faraxsan yahay jannadiisa iyo wanaaggiisa waxa uu ku haystaa qalbigiis, qof wax ka qaadi kara ma jiro.